Haddaad la soo shirta kaga warran madaxweynihii horaa weli shaqaynaya oo kan meesha soo fadhiya muxuu yahay? Isaga u taallaa, waa lagugu qosli oo haddii Nebiyulaahi Maxamed uu yimid, shareec oo dhan waa la laabay. Nebi Maxamed baa shaqaynay ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunka laga rogayo. Nabi Ciisena waa fard min afraadi hadihi alumma almuxamadiya. Idan ayaga iyo boqorrada maxaa u dhexeeya? Nabi walba koruu dhammaystir, waana ammaanaya, waana walaalkii. Kuwan laakiin maxaad ku taqaanaa? Hilfaha, cayda, isbaabi'inta. Bal waxaa laga yaabaa in shaqana lagugu diido, hebel baad la shaqayn jirtay, oo malagaag galo, oo carruurta biil waayaan, oo meelaad qabata aad weydo, oo magaala magaala ka cararto. Kuwa ayagu ahlu dunya waa tanaafus, ama alambiyaa ahlu diin wa iimaan, walaalo weeye. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Ibnu Judcaan, Ibnu Judcaan waa Cabdullahi ibnu Judcaan, ugaasyadii Carbeed ka mid ah, gobonnimanimay fadhiisatay, oo deeqsi ah oo maalqabeen ah oo gob ah ayuu ahaa. Nabi Allow ka warran bay tidhi. Qaala nabi wuxuu idhi, cafwan, Ibnu Judcaan bay tidhi, kaana fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, nabi Allow, yasilu raxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wayuطcimu lmiskiina, miskiinkana waa quudin jiray. Riwaayo kale xadiidku leeyahay, wayaqri dayfa, martiduu soori jiray, wayafuku alcaani, ninka maxbuuskee lasoo qafaashana waa sii dayn jiray, madax furasho intuu dhiibo yuu xorayn jiray. Ila carabu is addoonsan jirtay, adoo iska deganba intee caawa lagu galo yaa gabdhaha iyo la addoonsanaya carruurta, wixii raggana muudkaa ka adeegi, kii kalena intii la qabto foodda la goyaa la addoonsan. Waa inta foodda lagu jarhayaba, bilaabaha la iska goyn, foodda lagu jari, addoon baa taxtaba dhaqaaqaysa. Waa qaanuun wadci ah oo la xifdiyo, yuxfad walaa yuktab. Saa ma ogtiin? Bas howlahaas dadka u dhiban buu sii dayn jiray. Muxuu kaloo qaban jiray? Wayuxsinu ljiwaara, hooyadan baa hadlaysa, darisnimadana waa wanaajin jiray, nin daris wanaagsan buu ahaa. Fa ahnaytu calayhi bay tiri Caaisho, intaan ammaani karay baan ammaanay. Wuuna ahaa intaaba waa lagu yaqaanay, qaraabo xidhiidhiye, masaakiinta quudiya, martida u roon, maxaabiista sii daaya, daris wanaagsan. Waa riwaayatu Cubayd bn Cumayr. Riwaayad haddaynu hayno waa riwaayatu Masruuq can Caaisha. Alfaadda aan sheegay waxay ku timid riwaayatu Cubayd bn Cumayr can Caaisha ku timid. Riwaayatu Cikrima mawla bni Cabaas can Caaisha waxaa ku yimid, akhbaranii, akhbirnii bay tiri, yaa rasuul Allah, can ibni Judcaan. Nabi Alla waxay tihi, masiirkii aayaatiinka Ibnu Judcaan iiga war. Qaala nabi wuxuu uhi, wamaa kaana Ibnu Judcaan, muxuu ahaa? Caaisha, Ibnu Judcaan baad wadaaye. Nabigu wuu weydiiyey Ibnu Judcaan muxuu ahaa, inay faahfaahiso rabna waa yaqaana, faahfaahin buu ka rabaa. Qaala waxay tihi, kaana yanxaru lkawmaa'a, nabi Allow hal kurus weyn buu gowrici jiray, hal kurus weyn yuu dhuunta ku dhufan jiray. Wayukrimu ljaara, dariskana waa maamuusi jiray. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, darisku u wanaagsanaa. Wayaqri dayfa, martiduu soori jiray. Wayasduqu alxadiida, runtuu yaqaanoo quudan jiray, beenba ma aqoonin. Wayuufii bidimma, ballanka iyo axdigana waa oofin jiray. Wayasilu araxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray. Wayafuku alcaani, maxbuuskuu sii dayn jiray. Wayuطcimu aطacaama, raashiinka dadka baahan buu siin jiray. Wayu'addi alamaana, mas-uuliyadda ammaanana nin bannaanka dhiguu ahaa. Ninka maxaa dhiman? Soo muslim mad moodin ninkaa muslim quman oo weliba diinka islaamka ku dhaqmahayaa la tilmaamay, tilmaamihiisi baa la siiyey. Markaad kor ka fiiriso, Caaisha maxay sugaysa? Mindha waxaan u malay inay hooyada marka ay sugayso, markay saa u ammaantay oo nabiga xogtaa siisay, in ninkaa la odhan doono kolley darjannuu ka cabbi doonaa. Le akhlaaqulislaam wanaagsan baa laga sii daayey. Kadib nabigu wuxuu ihi, wahal qaala, Caaisha markay intaa tirisay wuxuu ihi, wahal qaala yowman waaxidan allahuma inii acuudu bika min naari jahannama? Dooda Nabi Maxamed iyo Caaisha dhexmara u fiirsa hadda. Wahal qaala yowman waaxidan, Ibnu Judcaan baynu haynaa, hal maalin ma yidhi weligii allaahuma inii acuudu bika min naari jahannam, Allah waxaan kaa mangalaya naarta jahannamo? Qaala Caaisha wuxuu laa yaa rasuul Allah, wamaa kaana yadri maa jahannam bay tiri. Nabi Alla weligii ma dhihin, maxaa yeelay jahannam war ooma hayo. Bimacnaa Quraysh badankeed iyo Carab kaanuu yunkiruuna albactha waalqiyaama, jaaxidiin bay ahayn, diidan oo dafirsan in la soo saari, way ka dagaalameen.
Aidaa kunaa turaaban, aidaa mitna, inta quraan inaa la fii khalqin jadiid, qur-aanka akhriya. Way dafrisanaayeen. Nabigu tiibuu kuu sheegaya wax walbo wanaagu uu sameeyo, ninka aakhira dafiray see uga cabahaya jannadeedii? Wuuba dafirsan yahay. Anas muxuu ku soo yidhi? Man kadaba bishafaacati falaysa lahu fiiha nasiib. Aakhara waad dafirsan tahay, lays soo saari maayaad leedahay. Marka waxaa weeye shuqul kuma lihid jannadeeda iyo wanaaggeeda, naarteeda ku quwaxaysa. Waxaad dafirsada waa kee taabaa leh. Duq inaka anta alcasiizu alxakiim. Waxay tii, nabi Allow, maya, weligii ma dhihin. Hooyadan say ku ogaatay inuusan dhihin? Qaraa'intii macluumaadkay ka haysay Ibnu Judcaan ayaa wuxuu keenayaa inuusan inuu rumaysnayn qiyaamo iyo aakharo. Waxay ku tidhi, wamaa kaana yadri maa jahannam. Nabi Allow, maxaaba ogeysiiyey jahannamo waxay tahay? Warba ma ayo. Qaala rasuulku wuxuu yihi, falaa idan, falaa idan. Waa maxay? Jahannama isi seegi mahayaan weeye, jannana shuqulkuma laha. Xadiidka riwaayaadka waxaan u keenay inaad ku fahantaan faahfaahinta ninka laga bixiyo hooyadan waxa ku kallifay inay su-aashaa weydiiso suubanaha calayhi. Fahal daaka naaficuhu? Nabi Allow, intaasoo wanaaga uu sameeyo wax ma taraya Ibnu Judcaan? Fahal daaka, wanaagga iyo akhlaaqda, naaficu, wax ma tarahaya? Qaala wuxuu laa yanfacuhu, waxba tari maayo. Maxaa yeelay inahu lam yaqul, tacliil wey. Innada waa taqaanaa, inahu innada fii masaalik alcila markaad maraysaan waa maxay? Waa tacliil. Siiqda iyo aadaadka faa'iideeye cilladay ka mid tahay. Inahu lam yaqul yowman, maalin maalmaha ka mida ma dhihin, rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, Allow ii dhaaf gefkayga maalinka qiyaamo, yowma addiin, yowma aljaza, maalinkaas abaalmarinta. Keligeed ma aha hooyadan Caaisho. Umu Salama weydiisay nin adeerkeed ahaa oo la odhan jiray Hishaam ibn Mugiira Almakhzuumi, oo Umu Salama adeerkeed runa ahaa, ayay nabiga weydiiso. Nin qiimo badan asaguna ahaa fi ljaahiliya, ummadda wax tari jiray, gob dhashay ahaa, gacan foraa, sidaa Ibnu Judcaan oo kale. Ibnu Judcaan asagu wax la arkay ma ahayn. Xeedho wuxuu sameeyey weyn oo marka raashiin lagu guro jaranjara lagu fuulaa, intay la eg tahay 100 nin baa qaada, dhulka dhigta, haween ma hawaysan karaan. Meesha la dhigun baa ku guro waxaad karisaan oo dhan. Qabaal weeyo un guri masaajidkan la eg, marka la fuulay jaranjara lagu fuuli jiray. Idan Carab magac buu ku dhex lahaa. Hishaam ibnu Muqiira hooyadan Umu Salama markay nabiga weydiisay, waxay weliba u raacaysay walow kaana adraka la aslamay jira. U fiirso, waxay tihi hadduu nabi Allow ku soo gaari lahaana wuu islaami lahaa. Maxaa yeelay ninka dhaqankiisaan aqaanay, nin khayr jecel, hawsha adigu la timid hadduu arki lahaa wuu ku marqaami lahaaba, horuu ka islaami lahaa. Nabi Allow, ka war ninkaa hawshiis adeerkay Hishaam ibn Muqiira. Ayib, hooyada meesha waa masale diineed, marka ma soconayso. Fahal daaka naaficuhu? Nabi Allow, wax ma tarahaya? Qaala inahu kaana yafcalu dalika liلdunya walildikri walxamdi walam yaqul rabbi اغfir lii khati'atii yowma addiin. Hal maslo nabigu taagan yahay. Waxay tidhi, nabigu wuxuu uhi waxaasoo wanaaga iyo khayra wuxuu u samayn jiray ha lagaa sheego, magacaad ku yeelatid, gobannimo, warkaadu Carab ha gaadho, fadhiga ha lagaaga kaco, gabadhaad doonto halhayeel ha laguu siiyo, geedkaad ka hadasho ha lagaa dambeeyo. Gobannimay ku dhiman jireen. Abulahab, Abujahl waa kii ka dagaalamay ee la yidhi, Abujahalow, waad og tahay Muxamed ibni Cabdillaah inuusan been shuqul ku lahayn, asagoo yar oon islaan iyo diin shuqul ku lahayn, diintan uu hadda sheeganaya dhabta oo aan Ilaahay siinin oo Rabbi ku maamuusin, yaa wanaag iyo akhyaarnimo iyo gobannimo iyo sidqi iyo xalaal miirad iyo wanaag loo daayey. Seed hadda u tiri asagoo waayeenoo ciraystay been buu sheegaya? Hoos buu ula hadlay ninkii hawsha weydiiyey. Wuxuu yidhi, annaga iyo nimanka reer Bani Haashim laba faras baan ku tartannay buu oo gobannimo ah. Geedkay ka hadlaan baan ka hadalnay, rigrigaday tagaan baan tagnay, wax walba oo gobannimo Carab qiimaysaan ku tartannay, farasay rihaan baan noqonay, waan kala badan weynay buu. Say u joogeen unba waxay dhaheen buu cirkaa nalooga waxyoodaaba, annagu cirka yaa noo aadi buuri.
Nebi Maxamed waa kale buu yidhi, aniga khabaru samaa baa igu soo dega, meelaan ka durana ma hayo buuhi, meelaan ka qoonsadana ma hayo, waa inaan wax walba diida buuhi oon dhahay socon saysan nooga sharaf badanin reer Bani Haashim. Yani bani aadamka mogta magac baa la tegahaya, xaqaa'iqa isagoo arkaya magac baa qaadan. Soomaaliya waxay tidhi rag muxuu ahaa ciil wuxuu ka doortaye idabdarrada balu fiirso. Waxay dhaheen ciil in lagu ciilo waxaad ka doorataa cadaab. Waa sharaf ku dagaalam, wax kale maaha. Xogow xiniin baa gubaysa, aakhara janno iyo naar marka la tago xiniin ma shaqaynayso, xog iyo xanayaa socon maaya. Nabigu wuxuu yidhi innahu kaana yafcalu dalika lildikri walxamdi walidunya. Intaa waxaa dheer, lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'ati yowm iddiin. Hal meel buu nabigu taagan yahay. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i, ninka carab samriyey, Xaatim saaxib aljuud wasakhaa, ajwadu min Xaatim baa la carab ninkii samriye weeye ee fardihiisa xataa u gowrici jiray, fardihiisa u gowrici jiray. Islaam bakhayluu qabay baa la yidhi oo bini aadamka u bakhaylsan, suu u wada waagi dambe wuxuu baray deeqsiyad buu ka dhigay, suu u wada deeqsiyad buu ka dhigay, faraha isgoynaysa. Ayib, ninkii noocaasa Cadiy ibnu Xaatim saxaabiga markuu islaamay aabbihii buu weyda, nabi Allow aabbahay ka warran buuri. Waad maqashay Xaatim carab waa taqaanaa, ninkii magac bixiye weeye, darajo walboo loo tartamo wanaagana la barkow noqday. Aabbahay warkiisa nabi Allow keen. Meeshii la mariyey Caaisho adeerkeed Ibnu Judcaan iyo Umu Salama adeerkeed Hishaam ibn Mughiirat Almakhzuumi yaa asagana la mariyey. Nabigu wuxuu yidhi ina abaaka araada amran fa asaabah. Riwaayo kale, ina abaaka Cadiyow araada amran fa adrakah. Aabbaha muxuu doonay? Magac adduunkuusoo ku helay. Aakharo maxaa lagu xisaabtami? Magac ma shaqeeye, iimaan baa shaqeeye. Hadihi alxaqiiqa. Xaatim, Mugiira, cafwan, Hishaam bn Mugiira, Cabdullaahi bnu Judcaan Ataymi min Bani Taym, Abubakar bay qoys yihiin, waa saadaadkoodi. Dadkaa maxay eedeen? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Maxaad ka leedihi iyo axaadiistan wadaadda ashaacirada naftu qabata waxay dheheen waxaan leenahay hee nin walba oo nabiga ka horreeyey oo diintu aysan soo gaadhin oo nabiga hortii geeriyooday, suu dooniba Ilaahay khayrkii ha u caabudo, abootii ahlu qabuur ha ku nafbaxo, alan khayrihi abooda ha caabudo, ahlu janna wey. Wamaa kunna mucadibiin xataa nabcata rasuula. Dadkan axaadiistu ay sheegeen la cadaabhayana si gooni ah loo maago malagood u galay. Haadihi ma aha baxi cilmi ah, ma aha tarxi cilmi ah, ma aha. In badan baa idiin sheegay, iska ogaada, kullu macnan soo arooray fi nusuus yumkinu an yujcala kuliya caama bisababi cumuum alcila. Ibnu Judcaan, Mugiira, Hishaam bnu Mugiirata Almakhzuumi, Cadiy, Xaatim Ataa'i iyo dadka la halmaal oo dhan iyo Nabi Maxamed aabbihi Cabdullahi bn Cabdalib, hooyadii oo aan inoo iman doonto, maxay eedeen? Cila waaxida, annahum cabaduu hayr Allah. Nabigu hadduu kuu sheegay lam yaqul yowman ma rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Alimaam Alqurtubi Alcabaas Axmed Cumar baxdiga halkan uu ku leeyahay baxdi aad u fiican weeye. Wuxuu leeyahay degdegin iyo kaa hoos bixin. Maxaad ogow maxaa loo sheegay? Wuxuu yidhi waa itlaaqu aljuz'i wa iraadat alkull. Calaamaad iyo wasf min awsaaf alislaam baa la sheegay, waxaana loo jeedaa islaamkii guud. Rabbi ikfir lii khatii'atii yowmaddiin yaa yidhaahda? Muslim baa yidhaahda, qiyaamihii aakhare rumaysan, Ilaahayna u baahanoo rabbi tuugaya. Tan waxay daliil u tahay buu yidhi in wax walbo iyo calaamad walbo min khasaa'is alislaam ah diinka islaamka lagu soo geli karo. Nimankii ashaaciro ku rafaayay adaha ku margada aan ku jira aan ku noqdee, meesha waxaa weeye nimankaasi cilla waaxida ka dhaxaysa. Nabi Maxamed aabbihii baa u daran weliba, asagoo yar buu laqmaday. Qolyaha asnaamta agaasime ee ka shaqeeya dadka ugu yeedhana ma ahayn, wiil yaroo curdan asagoo ayuu laqmaday, waa ogtihi. Muxuu eeday Cabdullaahi?
Kaana yacbudu maa kaana yacbudu qowmuh, tolkii wuxuu caabudi jiray uu caabudi jiray. Aamino sidoo kale, Ibnu Judcaan iyo Xaatim iyo Hishaam Muqiire iyo kulligood isku baab bay ahaayeen. Cilladaasay wadaagaan, qaasim mushtaraga ka dhaxeeya. Idan nin walba oo camlu xayi wuxuu la yimid ku raacay waa ku diin. Awalu man gayara diina Ibraahim wa Ismaaciil wa baxara albaxiirata wa xaama alxaami wa sayaba asawaa'ib, asaguu ahaa diinta bedelay. 300oo sano yaa laga joogay maalinkuu diinka bedelay iyo inta nabigu markii la soo saaray, 300oo sana udhexaysa iyo jajab aan waa toddoba awowba, maba fogaba. Raggiinna hadda fadhiya waxaa laga yaabaa odaygaa toddoba ugu tagtaan inuu kula dhow yahayba. Hebel ilmaadeer awowga lixaad baan iskugu nimaanta, toddobaad aba qarka. Diinu tawxiid baa ku soo dhowaaday Quraysh, xogtuna way haysay, laakiin way taxriifiyeen, way bedeleen. Baqaayaadka xog ku tari maayo. Diin saafi ah wa in qalla ayaa loo baahan yahay. Haddii aad shirki ku labto, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna, kaa shaqaysan halis wey. Hawshaa iska ogaada. Baxdigaa marka baxdi cilmi ah ma aha. Idan cilada takhsiisba ma galo, cilada lama takhasiiso sideeduba, cilada mansuusada ah. Haddaanan way bannaantay calaa ra'yin alcila almansuusa biduuni sabab in la khasisa lama ogolo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulanna kama hor imanaysaba, lianna kula man cudiba bishirki, horaan baan soo sheegay aroor dhoweyd, fainamaa yucadabu bacda irsaali alrusul. Dalaalada loo yaqaana dalaalu tarkiib baa usuulka jirta. Dalaalu tarkiib baa leedaha, maaha dalaalat liqtiraanka daciifayd. Dalaalu tarkiib waa maxay? Waa damu nasin ilaa nasin wa akhdu xukmin caamin min annasayn. Nas baa nas aad ku biirin. Ayib, waxaad ku qabataa hadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waxaad ku qabataa walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Waxaad ka dabageysaa wa in min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Maxaa ka soo boodaya? Damu nasin ilaa nasin aakhara wa akhdi xukmin caamin minhuma. Maxaa ka soo baxay? Qoom walba iyo ummad walboo Rabbi uu cadaabo wuxuu cadaabayaa bacda irsaali rusul. Maxaa yeelay adduunyada Nabiyullaahi Aadam baa lagu bilaabay. Markay xoogow diintu daciiftay, Nabi Nuux baa la soo diray. Markay daciiftay saasay u socotay. Nebi Ibraahim way socotay, ambiyadii Banu Israa'iil wad ilaa Nabi Ciise la soo gaaray, Nabi Maxamed, saasay isu daba taagday. 600oo sanaa Nabi Ciise Nabi Maxamed u dhexeeyey iyo jajab waad garanaysaan. Baqaayaa diin Ibraahim baa meel walba taallay. Ayagaa xunafa laha Carab, xunafaa ku jira Ilaahay keligii in la caabudo ummadda ugu yeedha. Qus ibnu Saacida Cukaad suuqeedu ka khudbayn jiray, sida wadaadahan tabliiqa u khudbayn somaad arag ee tawxiid rububiya iyo khudbo dheer maalin kale istaaga suuqa Cukaad lagu kala baxay. Wax walba marka way garanayeen. Qolyo waxay lahaayeen nasaaro ah, qolyo yuhuuday lahaayeen, diinka way hayeen, way ku tumanayeen. Ahlu kitaab baa dhex joogay. Marka haddiiba khabaru nabiyi min alambiyaa ku soo gaadhay, waxaa weeye tawxiidku laazim buu kugu yahay. La soco shubaha meesha la soo jirtagin ah, nabi walba waxaa loo diri jiray ilaa qowmihi maxaa Ibraahiim iyo Nabi Ciise iyo Muuse iyo ka khuseeya Carab? Qur-aanka inaad akhriyin baa laga yaabaa. Suuratunamli dib oogu noqo. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ka soo duulay Shaam cirifkeeda, wuxuu ku soo duulay niman degan Ma'rib, Balqiis. Maxaa ka khuseeyey? Shimbirkii sirdoonka hududaabaa warkii soo qaaday, xogtii buu dhibay, xarunta raasgeyskii buu geeyey. Idan weerar baa lagu qaaday. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lisams wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illah annaha kaanat min qowmin kaafiriin. Waa xukumaya shimbirkaa xukumhaya, Ilaahay baa xukumaya subxaana wa nabigaa xukumaya. Culammadu maxay halkaa ka fahmeen? Ilaahay keligii in la caabudo.
Ilaahayna aan loo shariig yeelin waa asal diinado mushtaraga. Kullu nabiyin ama caam risaalis ha noqoto ama khaas ha noqoto way ku laazimaysaa, leanna waa qaasim mushtaraga. Waxay ambada ku kala duwan yihiin, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, waa furuucda sharaa'icda weeye. Ama aslu diin abuna Aadam iyo Maxamed waa iskaga mid. Adoon weligaa Nebi Maxamed maqal oon Ciise maqal, haddii Muuse ku soo gaaro towxiidkii uu ummadda ugu yidha, waajib bay kugu tahay, lanna waa asal diineed. Walidaalika yuu Nabiyullaahi Sulaymaan reer Yamanood u laasimiyey Ilaahay keligii inay caabudaan, haddii kale mowdku ka adeegayo. Asaguna waxaa loo diray qoomkiisii Shaam iyo Tolkii. Warku markuu soo gaadhay, waa asal diineed ambiyao dhan ka dhexeey, waa la wada gurmanaya. Aslu diin mursaliin baa loo yaqaanaa. Jaamicu lmasaa'ilka mujalladka shanaad iyo ka lixaad bal ka akhriya Ibnu Taymiya masaladaas u fahantaan, yaan idin mashquulina hadda. Muhiimaddu waxaa weeye ninka Ilaahay khayrkii caabuda fii ayi zamaanin min azamaan wuxuu dumiyey aslu diini alambiyaa walmursaliin. Maqsadkii loo soo diray ambiyada oo dhan buu ku tuntay. Wayaa caadin akhaahum huuda wailaa maxaa la an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa socota meel walba. Intaas waa mixwarka u muhiimsan. Kadibna waxaa imanaysa in nabi walba xilligiisa lagu raaco diintiisa, Ilaahina lagu caabudo waddadu asagu la yimid. Caqliyan hadda waa garanaysaa, madaxweynihii hore sanadka waddan ka talin jiray mashruuciisi yaa hilfaa u laabay? Kii ka dambeeyey, kii ka dambeeyeyna haadba haad kici bay noqotay. Haddaad la soo sharta kaga warran madaxweynihii horaa weli shaqaynaya oo kan meesha soo fadhiya muxuu yahay? Isaga u taallaa, waa lagugu qosli oo madaari baa lagu geynaya. Ma tahay mise maaha? Ambiyaduna sidaasay u suura dhow yihiin, ma aha xaqiiqad, way ka bedelan yihiin. Nabi Ciise markuu yimid waa la laabay awooddii iyo shareecadii Nabiyullaahi Muusa. Shariicat linjiil baa tarinaysa oo mutamima ah litawraat. Cahd lqadiim bay u yaqaanaa iyagu kuwan. Ayib, Injiil cahd ljadiid bay yidhaahdaan. Haddii Nabiyullaahi Maxamed uu yimid, shareec oo dhan waa la laabay, Nabi Maxamed baa shaqaynay ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunka laga rogayo. Nabi Ciisena waa fardi min afraadi hadihi alumma almuxamadiya, kitaabka Rabbigay iyo sunna nabiguna ku xukumi doonaa. Saasay ambiyadu idan ayaga iyo boqorrada maxaa u dhexeeya? Nabi walba koruu dhammaystir, waana ammaanaya, waana walaalkii. Kuwan laakiin maxaad ku taqaanaa? Hilfaha, cayda, isbaabi'inta. Bal waxaa laga yaabaa in shaqana lagugu diido, hebel baad la shaqayn jirtay, oo malagaag galo, oo carruurta biil waayaan, oo meelaad qabata aad weydo, oo magaala magaala ka cararto. Kuwa ayagu ahlu dunya waa tanaafus, ama alambiyaa ahlu diin wa iimaan, walaalo weeye. Yusadiqu bacduhum bacdan wa yukamilu bacduhum bacdan. Midkood hadduu joogo isagaa zamankiisa talinaya. Nabiga horena waxaa weeye wasalaamun calayka, hore u socala leeyahay. Waa kii nabigu yidhi haddii Nabi Muuse uu nool yahay maa wasacahu ila itibaaci. Hadihi hiya alfitra saliima. Wixii kaloo dhan waa sheeke baraley, sheeke baraley wey. Aan iskaga tagno masalada ayada ah.